Saxafiyiinta ka howlgala gobolka Sool ayaa si adag u cambaareeyay saxufiyiin lagu xidhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Olol.
Kulankan ay qabteen qaar ka mid a wariyaasha ka howlgalay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kaga hadleen xadhigga loo geystay wariyaal ka howlgalay magaalada Berbera. Wariyaashan oo u xidhan maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamed. Wariyaasha magaalada Laascanood ayaa xadhiggaasi ku tilmaameen mid sharci darro ah, islamarkaana tacadi ku ah xorriyatul qowlka. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Raxiim, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca baada ururka suxufiyiinta ee gobolka Sool, waxaanu halkan ka cambaaraynaynaa xadhigga labada wariye ee ku xidhan magaalada Berbera, kuwaasoo sida nagu maqaalaha uu xidhay ee maayarka degmada Berbera. Labadan suxufiye oo ka kala howlgala TV-ga Ariel iyo TV-ga Sad, waxaanu halkan ka cambaaraynaynaa xadhiggan sharci darrada ee wariyaasha markasta lagula kaco. Waxaana ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta dabcan xadhiggooda ka dambeeya inay xorriyaddooda u soo celiyaan, isla markaana ay cadaalad helaan suxufiyiintan.
Halkan saaka waxaa isku yimi suxufiyiinta ka howlgala magaalada Laascaanood. Haddaan nahay wariyaasha ku dhaqan magaalada Laascaanood ka howlgala, waxaanu halkan maanta baaq uga diranaa maayarka degmada Berbera oo ay ugu xidhnaayeen si xaqdarraa laba wariye oo ku xidhan magaalada Berbera. Waxaanu leenahay maayar, ma aha in layska xidho suxufiyiinta ay iskaga xidhnaadaan jeel, waa in sharciga la horgeeyaa, wixii jiraan la dhammeeyaa. Haddii 8 casho hadda jeelkaasi ku jiraan wariyaashaasi, waxaan leenahay sharcigu hawshaa ha ka howlgalo, sharcigana ha la horgeeyo, hawshaana ha la galo. Waxaanu haddaanu nahay suxufiyiinta gobolka Sool aanu u sheeganaa Somaliland, mar kasta waxaa la yidhahdaa Somaliland waxaa ka jirta cadaalad, madax bannaani weri suxufiyiin. Ma aha mar kastana in wariyaasha xadhigooda soo noqnoqdo dhammaan gobollada Somaliland.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka xunnahay xadhigga lagula kacay wariyaasha ku xidhan gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera. Waxaan leenahay waa in si dhaqsiya ay xorriyaddooda u helaan. Waxaan baaq u diranaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa cusub. Waxaan leenahay Somaliland uma baahna hadeer cadaalad darro, uma baahna in wariyaal si sharci darraa lagu xirxiro, uma baahna. Waxaan leenahay wariyaasha sida ugu dhaqsiyaha badan xorriyaddooda ha loo soo celiyo.
Waxaanu halkan maanta isugu nimid cambaareynta xadhigga labada wariye ee ku xidhan magaalada Berbera. Waxaan ugu baaqanaa maayarka magaalada Berbera inuu soo daayo labada wariye oo si cadaalad darra ah ugu xidhan, islamarkaana ugu jira jeel. Waxaanu leenahay sharciga horkeen, wixii aad ku leedahayna markaa maxkamadda aad ku kala baxdaane.
Waxaan ugu baaqaynaa madaxweyne Muuse Biixina, madaxweynaha cusub, madaxweyne hadda ayaa xilka la wareegtay, tacadiga saxaafadda xukuumaddii hore ayaa caan ku noqotay. Waa inaad arrintaa wax ka bedeshaa, waa inaad sharci iyo nidaam u kala samaysaa saxaafadda iyo xukuumaddaada oo mar walba isqabqabsi badan oo halkaas ka dhaco. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa ku baaqaynaa oo codsanaynaa in wariyaashaas cadaaladoodii, xorriyadoodii si cadaaladda loogu soo celiyo, haddii ay dembi leeyihiinna maxkamad la geeyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Halkan waxaan u sheegayaa wariyaashaas ku xidhan Saaxil in xorriyaddooda loo sii daayo baanu leenahay. Shayga ugu qaalisan adduunka la helo waa xorriyadda. Marka waxaan leenahay nimankaa wariyaasha maayar sii daa oo adig ku xidhan. Ku hadlaynaa afka ururka saxafiyiinta gobolka Sool ee Sooma, in nimankaa la sii daayaan u sheegaynaa, halkaa baaq uga diranaa.
Kulankan ay isugu yimaadeen warbaahinta ka howlgala gobolka Sool dabcan wuxuu daaran yahay tacadiga loo geystay labada wariye ee lagu xidhay magaalada Berbera oo xidhay maayirka magaaladaasi. In badan way soo noqnoqdeen tacadiyada wariyaashu. Xoriyatul qowlka Somalilandna waxaa ka mid ah inaan wariyaasha la xidhin, laakiin waxaad moodaa inuu xoriyatul qowlkaasi ka maqan yahay maamulka Somaliland. Waxaan saxaafadda maayirka ugu baaqaynaa inay si deg dega u soo daayaan labadaas saxafi ee sharci darrada lagu xidhay. Haddii labadaas saxafi ay dembi galeen, sharciga maxkamadda ha la keeno. Mid baana saxaafadda leeyahay, in badan tacadiyadiina way soo noqnoqdeen oo waad laga hadlay. Waxaan leenahay awood baa leedihiin saxaafadda guud ahaan meel kastay joogto, awooddiina la soo baxa kuna shaqaysta. Tacadiyadan laydii keenayana idinkuba dowlad gaaraad tihiin saxaafadda ay Hadlo waxaad tirahdaan la garnaqsada maamulka, la garnaqsada.
Inta badan xadhigga loo geysta wariyaasha ka howlgala Somaliland ayaa ah mid joogta ah, islamarkaana soo noqnoqonaya. Warbaahinta ka howlgasha magaalada Laascanood ayaa xadhiggan ku tilmaamay wax laga xumaado. Cabdiraxmaan Axmed Olol, Somali Cable, magaalada Laascanood.